Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabbaa in Maraykanka dagaalka Iiraan uu kala kulmay guuldarradii ugu foosha xumayd oo ceeb huwan? Warbixin amuurtan la xiriirta ayaa waxaa lagu daabacay mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer dalka Ruushka, waxaana arrintan ka hadlaya qoraa soo bandhigaya xog xasaasiya oo la xiriirta xaaladda adag ee Maraykanka ka qabsatay dagaalka Iiraan 40-ka maalmood uu ku hayay, isagoo Israa'iil taageeraya. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanka laga soo warinayo taageerada dagaalkaasi loo hayay in gebi ahaanba ay ka sii liidato markii uu bilaabanayay, sababtuna ay tahay saamaynta dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee Maraykanka dagaalkaasi uu ku dhaliyey. Dhanka ciidamada marka la eego, khasaare weyn ayaa lasoo warinayaa, iyadoo hadda Maraykanku uu ka fakarayo in maraakiibta dagaalka lagu reekabo gantaalada nooca loo yaqaan Patriot ee lagaga hortago gantaalada, sababo lagu macneeyey inay tahay in laga hortago diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan oo ay ku weerareen maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka war laga soo xigtay ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in la isticmaalay 60% kaydkii hubka ee Maraykanka, haddii la damac in lasoo saarana ay qaadanayso 4 ilaa 5 sano oo kale, xaaladduna ay sii xumaan karto haddii dagaal Shiinaha lala galo. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku andacoonayaa inuu guulaystay, laakiin taasi way ka duwan tahay qiyaasaha xitaa ciidanka Maraykanka ka imaanaya saraakiisha ugu sarreysa, khubarada arrimaha caalamka ka faalloota iyo sidoo kale khubarada Amerikaanka. Haddaba macluumaad amuuraha la xiriira iyo xaaladahan dagaal ee Bariga Dhexe ayaynu idiin faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta uu qoray wargeyskan ka soo baxa dalka Ruushka. Maxamed, maxay ku bilaabatay warbixintu?
Cinwaan ayaa wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka waxa uu ka dhigay: dagaalka Iiraan Maraykanku wuxuu kala kulmay jabceebeedkii ugu weynaa uu Maraykanku taariikhda la kulmay. Sida laga soo xiganayo Vasily Zaitsev, xabajoojintii Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaa waxay ahayd mid foolxumo weyn huwan oo Maraykanka usoo hoyatay, waxayna u dhigantaa baa layidhi wixii taariikhda dhacay ee loo aqoon jiray ee xaaladdii Suways. Maqaal lagu daabacay wargeyska Gazeta ee Ruushka ka soo baxa ayaa qoraagani waxa uu sharaxayaa in erey bixintaasi xaaladdii Suways in ay loo isticmaalay in ay burburtay sharaftii imberadoriyadda, markaas oo dowladda Britain ay ahayd dowlad awood weyn. Markii qalalaasihii Suways ay dhaceen 1956-dii ayaa waxay u muuqatay military ahaan inay ka adkaato Masar, hase ahaatee ugu dambeyntii waxay ku dhammaatay siyaasad ahaan in dowladda Britain la jebiyey, kadib markii dowladda Maraykanka ay ku qasabtay Britain inay dib u gurato kana baxdo Canal Suez ee xilligii uu waddanka xukumayey madaxweynihii hore ee waddanka Masar, Jamaal Cabdinaasir.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, arrimaha sida gaarka ah colaadan loogu xasuusto waxaa ka mid ah hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo xitaa qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka ay leeyihiin waa dembiye dagaal iyo hadallo bini'aadanimada liddi ku ah. Waa markuu yidhi madaxweynaha Maraykanka: "Waxaan tirtirayaa gebi ahaanba ilbaxnimadii Iiraan." Maxay jariiradu ka tiri arrinkaasi?
Qorshaha Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, waxyaabaha uu sheegayo ee uu ku sheegayo in uu burburinayo xadaarada waddanka Masar, dhaqaalaheedana uu burburinayo dhaqaalaha waddanka Iiraan, uuna burburinayo waddanka Iiraan xadaaradiisa, isla markaasna uu ka dhisayo xukuumad asaga u adeegta, ayaa waxaa lagu sheegay inay fashil weyn ahayd. Zaitsev ayaa waxa u arkaa arrintan dagaalka Iiraan lala galay inay caddahay Trump in uu dagaalka galay isagoo ballanqaadyo waaweyn oo xukun ka tuuraya dowladda Iiraan iyo in uu qabsanayo uraniumkeeda ay tayagelisay, isla markaasna xog uu ku muqon doono wadanka Iiraan ayaa qorshayaashiisa ahayd. Hase ahaatee dagaalka ayaa waxa uu ku dhammaaday isagoo hadafyadii uu sheegay midna gaarin, Iiraan ma aysan kala daadan. Waxaanad moodaa Iiraan in dagaalka 40-ka maalmood kadib in ay qodobadii ee iyada wadatay iyo rabitaankeeda in ay ku qasbayso Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka guushii uu rabo waa gaari waaye.
Waa gartay, guushii waa gaari waaye keliya wargeysku uguma harin. Wuxuu leeyahay qoraagu bahdil iyo weji gabax ayaa ka raacay Maraykanka. Muxuu ula jeedaa?
Wejigabaxnimada ayuu ku tilmaamay inaysan ahayn keliya in Maraykanku uu ku guuldaraystay hadafyadii uu sheegtay inuu gaari waaye, sidoo kale Maraykanka waxaa lagu qasbay inuu dib u gurto. Trump oo ku hanjabayay inuu burburinayo kaabayaasha waddanka Iiraan ayaa hadda nafka raadiyey xabad joojin. Waxay ahayd in uu ka dhabeeyo ballanqaadkii ahaa in uu Iiraan burburinayo, laakiin uma aysan suuroobin. Zaitsev ayaa ku doodaya Iiraan ma aha keliya inay u adkaysatay dagaalkii 40-ka maalmood socday, waxay dagaalkaasi ka soo baxday iyadoo mowqifkeeda sidii hore ka xoog badan yahay. Wuxuuna soo xiganayaa cadaadis fara badan inay Iiraan hadda saarayso marinka Hormuus. Guuldarrada ku timid xabad joojinta in lagu furo marinkaasi ayaa iyadana dharbaxyo weyn ku ah Maraykanka. Wuxuuna sidoo kale Maraykanka isku dayay inuu asxaarta saliidda hoos u dhigo, ayadina waa suuroogeli weyday. Waxaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeye, sida qoraagu u arko, Iiraan in ay Maraykanka hanjabaadiisa u caddaysay in loo adkeysan karo, lana iska caabin karo, lalana dagaalami karo, lana jebin karo. Waxaadna moodaa adkeysigeeda ilaa iyo hadda inuu socdo ka dhanka ah waddanka Maraykanka. Waxaana laga yaabaa in ay ku dhammaato in Iiraan shuruudaheeda ay sanka Maraykanka geliso, sababtoo ah Maraykanka dagaal waqtigiisu dheeraaday diyaar uma aha.
Waaya, muxuu marka wargeysku kusoo gabagabeynayaa warbixintiisa, gaar ahaan markuu leeyahay Trump ugu dambeyntii gul buu sheegan doonaa? Qoraagu see u fasira arrinkaas?
Dagaalkii qar iska tuurnimada ahaa ee military ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan wuxuu ku dhammaaday guul darro, sida uu qoraaga hadalku dhigay. Wuxuuna u arkaa qoraaga in ay tahay jabintii ugu foosha xumeyd uguna ceebta badnayd ee istiraatiijiyadeed ee Maraykanka uu la kulmo taariikhdiisa. Waxaa hadda uu kusoo gabagabeeyey khabiirkani Zaitsev isagoo leh ma aha oo keliya Trump in uu dagaalka ku jabay, hadda wuxuu bilaabayaa in uu guul u dabaaldego sida caadada u ah, laakiin guul loo dabaaldego meesha ma taalo. Dagaalka si xun ayuu Maraykanku ku jabay, ayuu khabiirkani kusoo gabagabeeyey, ceebna la huwiyey.